Waxaa socda gurmud kala duwan oo loo samaynayo qoysaskii laga soo masaafuriyey magaalada Laascaanood ee soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed. Guddiyo kala duwan oo iskooda isu xilqaamay oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, shaqaale dowladeed iyo bulshada qeybo ka tirsan ayaa dadaal aan yarayn wada. Waxaa la qorsheeyey santarka Isha Baydhabo inuu noqdo meesha qof kasta oo wax ugu tabarucaya qoysaska imaanaya keenayo. Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, Salaad Maxamed Mukhtaar Salaad Jeeri, ayaa noqday ganacsadihii ugu horreeyey oo santarka guddiga jooga ku wareejiya raashin isugu jiray bariis, sokor iyo saliid. Cabdiqaadir Abayne oo culmaawdiinka magaalada Baydhabo ka tirsan iyo afhayeenka odayaasha dhaqanka Malaaqdeerow ayaa ku baaqay in bulshada dhammaantooda ay u istaagaan garab istaagga qoysaskan, waxayna u mahadceliyeen ganacsada Salaad Jeeri.
Guud ahaan wadanka way la sheenay dadkii la qaxaya la sheenay, dhibaato weynna la kuwayaan, runtii baahi weynaa jirta. Guud ahaan dadka Koonfur Galbeed waan ka baaqanay inay dadku hiil iyo hoola la garab suruma ganacsatada noocyada shalgajiysan bulshada guud ahaan waylanaa nan kastoo laga awoodiis inay dadkaas laka taageera yaa aan baahan yihiin. Baaq guuda aan jeedayaan muslimiinta, almuslim wa akhul muslim, waylanaa dadka muslimiinta nanka walaalkiin ee halan gargaaro Koonfur Galbeed guud ahaan sida walaalkaana Salaad Jeeri hata isxilqaami way fadaana ku faylan in isxilqaamo haddii Ilaahay era. Guud ahaan baaqa sa jeediyaan muslimiinta waylanaa dad ahlu iimaan ee waana muslimiin waana Koonfur Galbeed guud ahaan dal iyo dibad dadka rooga waylanaa dadku halan gargaaroy.
Salaad Jeeri oo baabuur raashin ana godoonsii maanta oo taariikhda ata 11-kii bili 11aad maa bili 10aad. Runtii eed eedan ka faraxsan usoo ku danqadi dadkii qaraabada hayay, walaaladiis hayeen oo maalshoona lah reebadi, naftiyoona Ilaahay hanin aruuri. Maal walba ma e nafanin dornayti naftiyooba Ilaahay nin shaani, Ilaahay aan ka mahadnaqaana. Dadka ganacsatada ee reer Koonfur Galbeed nooca kastan dhaqmo andhalado may ku fadaane sidaan isu kufaylan isu handanqada walaalayn roorahay maanta adduun iyo aakhiru wal adduun iyo aakhiro laku helaw tanaa jirta. May weele aakhirana sadaqan eta, adduunyanan eta dad walaaladiis ee usu garibshay aho ya maanta ya nooleye. Marka lanki adduun iyo aakhiraba fadaw maanta may ku fadaan sida walaalkeen Salaad Jeeri oo kale xaajiga sida isu suubay ini isu suubay. Guddigan walaan istaageen oo hamiin imalan haanjeedan may buwaaha qarishoona biyohayan, jeebshoo ku biyahayan, afkana ku hadalayan, lankale walaal wala ku raadiyahayan. Marka lanki ganacsi ew wala aylaha koo raadina may fadaan ini fadhigaana ninkashanto xaruntanga ya nin ee xafiisanka furuni.
Maareeyaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo, Salaad Maxamed Mukhtaar Salaad Jeeri, ayaa sheegay in markii uu arkay dhibaato aan la soo koobi karin oo qoysaska imaanaya haysta uu la damqaday, wuxuuna madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo bulshada ka dalbaday inay doorkooda ciyaaraan.
Mahadsanyiin. Salaame salaatu muslimka ya ka salaame. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Raashinka ngasheeni anka deeqi dadkii barakacyaasha ahaay Laascanood laha kukii awlaadiyo iyo iyona ciyaalkii iyona balantii yaan ka deeqi. Marka insha Allah dadkii dhiig lahow kaha dadka ganacsada ee Koonfur Galbeed Digil Mirifle inta kahaanoo aragday dadkaas eeldanka gurmada iyo fadaan haddii Ilaahay eroob kanay makareeba ana hatana waa kalee baxa sii weda haddii Ilaahay eroob. Marka insha Allah.
Ku dhowaad 500 oo qoys ayaa la sheegayaa in ilaa iminka ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo qaarkood lagu keenay diyaarado dowladda iyo ganacsado ay soo kareeyeen, qaar ku yimid gaadiidka waaweyn, kuwaasi oo maalmo 10 ka badan waddada ku soo jiray, Baydhabana yimid iyagoo daal iyo diif badan ka muuqda. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.